Their bodies. وَإِذَا تَكَلَّمَ خَفَضُوا أَصْوَاتَهُمْ. And he said when he talks, everybody become quiet. وَمَا يُحِدُّونَ إِلَيْهِ النَّظْرَ تَعْظِيمًا لَهُ. And he said, they don't make eye contact with the Prophet sallallahu alaihi wasallam. They don't make eye contact. They bow down and they look the corner of their eyes. How they're respecting the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So brothers in Islam, when the companions, they were doing all these actions, taking his spit, his water, he did not tell them or any in the hadith, are you guys making nonsense? This don't even make sense what you guys doing. Or this is haram, or this is shirk. They did not say that. Nobody said. All was willing to do. Urwa bin Mas'ud, he was kafir. But when he saw the companion of the Prophet sallallahu alaihi wasallam respecting him like that, his lock of the kufr was broken. Then this thing, disrespect, not the salah. He did not tell the Quraysh, I see how they were praying. They did not let you harm the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So this thing encouraged the Urwa bin Mas'ud radiallahu ta'ala anhu to become a Muslim. In the lot hadith, brothers, Abdurrahman bin Auf, he asked the Prophet sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, one woman bring a sheet for him, give it to me. And when the Prophet sallallahu alaihi wasallam left, the companion asked, why you did you know the Prophet sallallahu alaihi wasallam needed? He said, I know, but why I get that? Oh, Abdurrahman bin Auf was a very rich person among the Sahaba. He said, I did not get this for the worldly benefits. I get this so you guys can give me kafan, shrouding me in this sheet. Abdullah bin Umar, when he come to the Makkah for Umrah, he don't go to the pray in the masjid. He looked for the places where the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to pray. Sayyida Asma bint Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha, she had the qamis of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. She said, Aisha had this, when she passed away, she gave to me. And we wash this, the qamis of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and with this water, we give to the sick people and they heal it. So brothers in Islam, last thing, Sayyidina Qadi Ayyaz Maliki, rahimahullah ta'ala, he said in the Shifa Sharif, he said, from the respect of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is like that. We should respect him as he is still alive. And anything belong to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, anything he have touched, any place where he sits, wherever his revelation came, we all should respect all those places. And Imam Taqiyuddin Subki, rahimahullah ta'ala, he said, whenever you heard the name of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, you should bow down. Imagine if you were sitting in the front of the Prophet sallallahu alaihi wasallam right now, now how you gonna behave? So brothers in Islam, the love of the Prophet sallallahu alaihi wasallam is the biggest bounty. Alhamdulillah, we are very lucky people. Allah subhanahu wa ta'ala give us this tawfiq. We are celebrating the birthday of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and Allah subhanahu wa ta'ala have give us, grant us the love of His beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. May Allah Jalla Ma'idul Kareem give you guys all the benefits of this dunya and the benefits of hereafter. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra jazaa, Sheekh Maxamed Luqmaan. Insha Allahu sheekha Allah barakeeyo. Waqti waan soo gabagabaysanaynaa.
Mar kalena waa idiin mahadcelinaynaa. Hadda waxaan doonayaa inaan stageka microphone kusoo dhaweeyo sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cali, Sheekh Cabdulqaadir Baajuuri, insha Allahu si kelimada uu noo dhaho. Wuxuuna ka hadli doonaa usrada, qoysaska iyo kelimo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay usradu u leedahay Islaamka. Insha Allah sheekhaan soo dhaweynayaa, Sheekh Cabdulqaadir Xaashi Cali. Sheekh, soo dhawow adigoo mahadsan. Mar kale waa idinkaga mahadcelinayaa sida aad nidaamka u ilaalinaysaan. Khayrna Allah idin siiyo. Barnaamijka gabagabadiisi baan sii maraynaa, waa soo gabagabaysanaa insha Allah billahi kariim.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب رسول الله، جزاكم الله خيرا. إن شاء الله تعالى wixii wax badan laydiin soo sheegahayey oo Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wixii uu noogu soo dhiibay ahaa iyo hadyigiisii iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo wixii uu nooga tegey, intii un baan rabaa inaan idin idhaahdo ayadii ku dhaqmo oo qaata. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allaahi lilta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Wuxuu kaloo Ilaahay Qur-aankiisa nagu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Moxamed sidii in badan laydiin soo sheegay, waxay ahayd risaaladiisu raxmad oo Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay. Daatadiisuna raxmad bay ahayd iyo khuluqdiisa iyo dhaqankiisa oo waataa aayaddan hadda akrinayay. Naxariis Ilaahay ku abuuray oo daati ah oo macnawi ah ayaad raxiim ugu tahay baa la yidhi ood ku jilicsan tahay. Mucaamaladiisu naxariis bay ahayd.
Waa ka ilaaliyeen.
Oo waa midda hadda aayaddan akhriya ayada ah. Daatadiisuna naxariis bay ahaydoo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay marka uuna leeyahay daatadii nabiga baa naloo sheegaya inay raxmad ahay, nuur buu ahaa, sida Qur-aankiisa Ilaahay noogu sheegay. Risaalada naxariista ahayd oo koonka oo dhan beddeshay oo jafihii ka beddeshay oo u beddeshay ludfi oo dalaalkii ka beddeshay oo hadyi u beddeshay oo mugdigii ka beddeshay caalamka oo dhan oo nuur u beddeshay oo ma'yuuskii iyo quustii ka beddeshay oo rajo iyo masiir aakhirkiisu maxad yahay u beddeshay ayay risaaladiisii ahayd. Waa middaa keentay inay ahaato ilaa maalinka u dambaysa oo Ilaahay yidhaahdo: yaa ahla aljanna dukuulu laa mowta bacda. Iyo maalintii lasoo diray rasuulka jiraa inuu asaga ahaado, diinta jirtaana inay diintiisa ahaato. Waxaan rabnaa inaan isdhahno oo keliya intii naloo soo sharxay hadyigiisii ahaa aan qaadano. Mujtamac baaba'a buu u yimid oo nooleeyey oo dariiqa wanaagsan u jeexay. Usro baaba'a baa lagu soo diray oo loo oo u beddelay halka aad og tihiinoo awaamirtii Ilaahay iyo tiisuba ay ahayd usro degan oo sukuuna. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa tanaajashuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslim akhu lmuslim laa yadlimu walaa yakdiluhu walaa yaxmiluhu. Kullu lmuslim Xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Haa hiya tacaaliimu usradii. Waxaa leeyahay mujtamacii oo u yimid waddadaas iyo wixii la mid ahaayo ilaa naloo soo waday habeen hore oo nin kasta culumaaha oo hadlaa idinkaga hadlahayay bay ahayd. Ha isku caroonnina, ha kala tegina oo intaad collowdaan ha isku dhabar jeedinina. Qofna qof kale milkigiisa iyo xoolihiisa iyo mucaamaladiisa iyo gurigiisa iyo dulmini. Mar wuxuu leeyahay walaa yabiicu bacdukum calaa bayci bacdi. Mar wuxuu leeyahay walaa yaqdub axadukum calaa khidbati. Xoola u iibsaday ha ka daba iibsan, mucaamalo au galay ha ka dabageli. Wa kunuu cibaadallahi walaala ahaada. Muslim kale muslimka kale waa walaalkii, ma dulmiyo, ma xaqiro, ma hoojiyo. Nasriga uu kaa doonto ama gargaarka ku weydiisto ama waxqabadka ku weydiisto u qabo ama la qabo. Waa inta caawo dhan laga hadlahayay, soo maaha? Muslim kasta muslimka kale xaaraan baa dhiiggiisu ka yahay, xaaraan baa maalkiisu ka yahay, xaaraan baa cirdigiisu ka yahay. Waa inta haddana qiyaamaha lagu soo taagi, soo maaha? Wuxuu imaam buu yidhi qofka caydhaa oo faqiirkaa oo waxlaawaha waxa weeye qof qiyaamo la imaan iyo khayr badan. Wuxuu imaanayaa safaka dama haada wa akala wa maala haada, asagoo kan dhiiggiisii daadiyey, kan xoolihiisii cunay, kan caayada cirdigiisii wax yeeleeyey. Kaasaa kan in la siin kaana, in la siin kaana, in la siin asagii caydh ku soo haray. Qof kastaba qofka walaalkiisa saasaa looga xarimay. Waddadaasuu noo jeexay nabigu. Markaad aragto mid walaalkaa ku xadgudbahayana ka jooji. Man radda can cirdi akhiihi radda allaahu wajhahu, buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiis qofka ka reeba, qofka raba inuu wax ka sheego, caayo, dulmiyo, qofka ka joojiya, Ilaahay naarta uu asagana ka radinayaa maalinka qiyaamaha. Waddadaas intaana la kaga soo sheegay la sheekaynayay, manhajkaas saliimka ah ayuu noo dejiyey, usradiibuu noo dejiyey, qaabkuu qoysku noqon karo, qoysku siduu ku noolaan karo, siduu ku badbaadi karo. Xuquuq fara badan oo labada zawjaanka midba midku leeyahay ayaa Ilaahayna noo sheegay, nabiguna noo sharaxay. Dhaqankaad ku dhaqmaysaa laguu sheegay. Ilaahay marka qur-aankiisa wuxuu leeyahay, eeg, mar wuxuu noo sheegayaa qoysku nimcada uu yahay, inaan qofna ka maarmi karinin buu noo sheegay, inaanan xasilanayn. Waxaa la yidhaahdaa kalmadda la yidhaahdo iskaabulo af Talyaani bay ka soo jeedaa. Marka la fasira waxa weeyaa la yidhaahdaa qofkii ordahayee geedu qabsada haysa weeye macnihiisu. Qofka aan qoys lahayn ilaa Ilaahay sukuub uu noogu sheegay iyo xasil. Nabiguna muxuu leeyahay? Miskiinu miskiinu man laa zawjata lah. Waxaa miskiina ninaan xaas lahayn iyo gabaraan nin lahayn. Qoysku waa nicam. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunku waa nolol ayaamaha, nolosha ayaamaha qaybta ugu weyn oo ugu khayrka badanna waa qoys wanaagsan oo aad dhiso. Wuxuu leeyahay mar kale calayhi salaatu wasalaam: ninka Ilaahay ku arsaaqo gabar wanaagsan, diintiisii nus baa Alla siiyee, nuska kale Ilaahay ha uga cabsado. Wuxuuna leeyahay Ilaahay aayadda qur-aanka: wacaashiruhunna bilmacruuf. Ma aha gabadhaadu markay ku fiican tahayna u fiicno xaaskaaga, markay kaa khaldantana Laa iga tagde kaan kugu dhacday maaha. Waxa weeye markay carooto maslax, markay ku caydo adigu ammaan, marka ay kaa cararto soo celiyo maslax. Caashiruhunna bilmacruuf macnaheedu waas. Lidaalika wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lan tastaqiima laka calaa dariiqa. Xaaskaaga sina kuugu toosnaan mayso haddaad u roon tahay, haddaad u daran tahay, haddaad ku ad adag tahay, haddaad u jilicsan tahay, marna kuma toosnaanayso yar xaaskaaga. Ee sidaa qalloocan u dhaq, sidaa qalloocan bay barwaaqo ku tahay, ay reer kuu noqon, oy kuu dhalin, oy kuu dhaqin, oo aad la dhaqmin, oo aad ka dhargaysa. Iyadoo qalloocan ma toosnaanayso. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam nebigu: gabadha wanaagsan ama qoyska wanaagsan, markuu saalixadaa noo sheegay oo la yidhi saalixadu waa tee, tasuruhu idaa nadar wa tudiicuhu idaa amara. Waa midda wuxuu yidhi markaad fiiriso ku farax gelisa. Naa qurux badan ba maya, waa mid qalbigaagu ku tegay ood raalli ku tahay, da ku farax gelinaysaa waa middaas. Markii aad amartana ku adeecda, markaad weliba ku dhaarata, kuu baaranimo samaysaa lihi, wallaahi hebla inaada waxaa samaynay haya ku tidhaahdo. Hadda ayaga ragga ku dhaarta oo wax qalloocan bay odhanaysaa, wallaahi inaad saan samaysa mooye wax kale inaanay jirin. Markaasaa ninkii haye leeyahay uu ku adeecaya. Maya, gabadhaa taa lagu ammaano. Waxaa la rabaa ragga horta dhinaciisa aan dulqaadano, sidaas nabigu noo tilmaamay aan samayno. Dhaqan bay noo tahay. Weligeed baa nin naagu dhibi jirtay, naagtii baan afkara waayey ma aha cudurdaar. Nin naag afkarta maba jiraba, afkara la'aan baa lagu dhaqaa. Weligeedaa lagu soo dhaqi jiray. Halkaan waxaa dhibaato ku noqday siyaado oo waxaa la leeyahay meeshaanay ku kibrahayaan haweenkii. Waa run, way xadgudbeen haweenkii. Haa, ayaga laftoodana haweenow Ilaahay ka cabsada, haweenow Ilaahay ka cabsada. Eeg, Caaisha waxay tidhi: ninka yaa dad ugu xaq badan, nebi Allow? Waalidkiis, aabbihii iyo hooyada. Gabadha yaa ugu xaq badan? Ninkeeda, calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin maatat wa zawjaha canhaa raadin dakhalat iljanna. Gabadha dhimata ayadoo ninkeedu leeyahay ilaahukaasi ha ku cadaabi, laab wuxuu yidhi jannaday gelaysa. Alqadr waa ku agtaagan, laab jannaday gelaysa. Mar kale wuxuu leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsa wa saamat shahraha wa adaacat zawjaha, eeg baa lagu saddexeeyey, dakhalat iljanna. Riwaayo kale waxay tahay albaabaha jannada midaad rabta ka gal baa la leeyahay. Dadka albaabaha jannadooda loo fasaxay ka mid tahay gabadha ninkeedii raalliga ka yahay. War dumarow, waa dhow yahay Ilaahay wuxuu idinku saamaxahayo oo raggiinna oo aad dhaqan caadiga kula dhaqataan weeye. Adinkuna waxaad yeeshaan dadaala, cabsada, qoyska ilaaliya. Qoyska waxa duminaya ninka maaha, uma badno. Hadduu xitaa noqdo ninku gabgabbi oo gabadhu fiican tahay, reerka ma dumiyo. Laakiin aabbe guriga murugo kala baxay, adna badbaadi maysid, ilmana kuu badbaadi maayaan. Ha ka yaabo, ha ka yaabo. Hooyooyinka iyaga khayr qabayaalaha maxay odhan jireen? Aabbahood baa laga laalushaa ilmaha bay odhan jireen. Ilmahaaga aabbahood ka laaluuya. Macnaha wax kastoo tirsanayso inuusan caroon isku day bay leeyihiin. Waa waxaan aragnay raadkooda. Qoyska Aabbihiisa waa balaayo adduun, waa waxa waddankan ugu kharaabiyey. Labada dhinacbana way tahay. War labada dhinac baan dadaal. Ragow, gabadha Maraykan joogta ama meel la mid ah xuquuqdeeda uma wada qumi karta. Xaas baa tahay, guriga fadhi, adiga iyo ilmahaaga iyo aniga iyo inta naftayada ahaad adigu qaabilsan tahay ma oran karta inay gees ka soo shaqayso maaha. Guriga kiradiisii iyo noloshii guriga iyo ma wada bixin karta. Gabdhow, adunkuna ninkaaga oo aan ku fasxin shaqa xitaa ma aadin sharciga Islaamka. Laakiin maantay waxay nolosha qoysku tahay oo nolosha ilmuhu tahay oo aad wax ku badbaadin kartaa wadajirka, isku dulqaadadka iyo wadajirka. Qofba dhinaciisa ka qabto. War arrinta dhinacaa ka maro. Kelmadda labaad oo aan rabo saddexaad inaan idhaahdo waxa weeye ilmaha. Awlaaddii way hallaysatay, soo maaha? Xaggay marhayaan? Meeshaan joognaa waa xaggee? Dhallinyaro meeshaa ku kortay, waalidkaa xaquu kugu leeyahay waa adagtahay horta saad ugu qanciso. Bii'adii baa ka adkaatay. Wixiisuu leeyahay, anna waxaygaa leeyahay buu ku leeyahay. Dhulku kula gooyo bala kula tagtay ha odhanin markuu ku yidhahdo aabba waxayga anaa shaqaysta. Waa meeshuu ku koray, bii'adaana wadata. Marka waxaad yeeshaa sasabo, sidiisaa ku sasabo, isku day inaan laba dhinac cadaawadu idin dhex marin. Waxaanuu yaqaan nin baa maalin yaadhuga sheekaynayo, wuxuu yidhi ilmaha wiilalaan dhalay yaa waxaan raboo yidhi waalidka xuquuqdiisa inaan baro. Aabbahay baa lacag u diraa maalin walbaan aabbahay lacag u diraya, waa soo kaxeeya, waa tusaa buu yidhi inaan lacag u dirahaya aabbahay. Mar aan isleeyahay waxbay barteen yaa maalintii dambe odaygii dhintay buu yidhi, aabbahay ahaa. Anoon anigu oga waxaan arkoo yidhi ayagoo iskugu bishaaraynayoo leh waa dhintayoo lacagta waa noo seef garoobaysaa. Good, okay.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul.
Ilmahaan haysana waa kuwaas. Marka waxaa la rabaa in aan isku dayno ayaga oo saasa inaan ka dhigno qof caadiya oo nafci leh oo qaybta uu yaqaano mooye qaybta kale oo islaamnimada iyo xuquuqda waalidka barta. Waalidka ilmaha dee waad ogtihiin oo ayaguna way wad ogyihiin. Ilmaha haddaan waalidkoodu baari uusan u ahayn, maya, waxba ma aha. Biilkuu kugu leeyahay, nolosha oo dhan buu kugu leeyahay. Eeg, waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo aabbaha inaad xaas u gurisaa waajib kugu ah oo aad u biisha. Haddana ma aha biilka noloshiisa, xaas baad u gurinaysaa waanad ku biilaysaa. Waxaa keena markii loo laabto xagga arbaa waxaa la odhanayaa sidiisa qoyska jimaaca iyo qoysnimadu ma daruuriyaadba mase waa tarafuhaad baa la odhanayaa. Haddii la yidhaaho waa daruuriyaad oo cuntada raashinka iyo sharaabkuu la mid yahay, waa midda keenaysa aabba inaad u guriso waajibka. Haddii la yidhaaho waa tarafuhaadna, kaas kuguma le baa lagu odhanayaa ee noloshu kugu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa waa daruuriyaad, raashinka iyo sharaabkuu la mid yahay, kama maarmahayo. Qofku jimaaca haddii xitaa uu ka maqan yahay, idiraari buu uga maqan yahaa la yidhahda. Waxa naftiisu aad u tabayso oo naftiisu aad ugu baahan tahay oo ku fakarahayo oo u soo jeedahayo weeyaan, waa idiraari nolosha uu ka nool yahay. Marka aabba inaad u gurisaa waajib kugu ah, xaaskana aad u biisho, noloshiisa kale iska badaa. Laka walimaalika liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaa qaba. Hooyada ma u guurinaya? Maya, hooyada waad biilaysaa, noloshaad u samaynaysaa, laakiin u guurin maysid. Marka hadday guursato oo ay u baahan tahay qoys, ayadu biil bay yeelanaysaa, ninkay biil ku yeelanaysaa hooyo. Waa dhinacaas waxa loo fiiriyo ee adigu inaad u biisho kuguma lahaanayso, ilaa hooyo waajibkeed mar walba ninkuu fuulayahay. Marka waalidkaa gurigii.
Kugu leeyahay, dhakhtarku kugu leeyahay, raashinku kugu leeyahay, aabba xaasku kugu leeyahay. Waajib, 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 waajib. Haddii aabbaha waalidkaa raaddi kaa yahay, waa liibaanta, haddii kalena khasaara ku dhaca. Inta shareecadayada ammaan ku soo aroortay ama taariikh taabita ah oo ilmo baariya ka timid, Suuratulbaqara, qisadkaas baqarka oo dhan wiil hooyadii baari u ah bay ka timid, oo wuxuu ku helay waxaan amsal lahayn oo la masali karin. Uwaysulqarani oo Nebi Maxamed ka dardaarmay, wasfigii ugu horreeye ku tilmaamay muxuu ahaa? Kaana barran liummihi buu, hooyadiisuu baari u yahay. Hebel male qofka baarinimada waalidkuna halkaasay geysaa, caaqnimaduna waxay geysaa waxaan cafis iyo saamax lahayn. Labada waalidiinta ayagaa sabab ku ahaa inaad dhalato. Noloshii aad lahaydna markaasaa Ilaahay ku waajibiyey, waa inuu ku barbaariyo, ku soo gaarsiiyo waqti aad isku filnaato. Weliba xirfadaad ku shaqaysan lahaydna inuu ku baro aabbo iyo hooyadu waa waajib. Markaad xirfadii gaarto, wujuubkii adoo kugu wareegaya markaas aad ayaga waajib u noqoto, ayaga aad noloshoodii dabirto, waajib bay kugu noqonaysaa. Ilmaha Maraykan jooga, rag iyo dumar midkau raba ha ahaado, waxayga anaa leh waa doqonnimo. Waxaaga adiga iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo ilmahaagaa leh. Ogow sidaa u ogow. Haddaadan taa samayn, maya. Dhaqankan kharaabka ah ee ilmaha maantay aad ogtihiinoo daaqadda ka wada saaray oo in dhimatay iyo in dhimanaysa ah, koob waxaa u ah waa burburka qoyska. Koob waxaa u ah hooyada odayga cayrisa eriga warkaasoo bacda bacda barya ugu guray odhanaysa. Hadday usradu nooshahay oo aabbaha iyo hooyadii qoysnimadoodii ay nooshahay, maya, ilmaha xumaan maayo.